Ilmaha yaree Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa. Dad baa imika lahaa Muuse xiniyaha ciidanka uga foq, hala dagaalamo, Garow waan tegaynaa oo war waa iska caqliyad yaroo liidata. Maanta tacsi baa inoo taalla. 300 oo askari in ka badan baa dhintay, 400 ku dhawaado maxaabiista baa laynaga hadayaa. Ninka maanta Hargeysa joogay ee ciidankiisiina dhibaaxadaad ogeed ay ku dhacday, maxaabiisna laga hayo, ee faanaya, ee weliba rag qaar oo mas-uuliyiinta dowladda abadarku lahaa maxaabiisteenii dila, ma caqli baa waxaasi? Kaba soo qaad imika waan duulnayba, ilaa iyo waxaan tagnayba meeshaa la sheegayey. Dee dadku maanta inama rabaan, dadka meeshaa joogaa Somaliland maanta ma rabaan. Ma run baynu isugu sheeganaa mise been?
Waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo si weyn ugu digaya madaxweynaha maamulka Somaliland in mar kale uu isku dayo duulaan uu ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uulkan ayaa Muuse Biixi waxaa mar kale uga digay in uu kala kulmi doono beesha Dhulbahante iyo dadka SSC Khaatumo cawaaqib iyo halaag kale oo soo gaara ciidamada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante iyo dadka SSC Khaatumo ay sii xoogeysanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, isaga oo markaan u digay in Muuse Biixi tallaabo uu ka shallaayo uu qaadi doono haddii mar kale uu isku dayo in uu weeraro magaalada Laascaanood. Mas-uulkan ayaa horey waxa uu qeyb uga ahaa dadkii ku talinayay in uu Muuse Biixi iska daayo dadka SSC Khaatumo, sidoo kalena uu faraha ka qaado shacabka uu xasuuqayo. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu 8 bilood kadib maanta hurdadii ka haaday, sidoo kalena uu maanta la'yahay meel uu ka keeno hubkii iyo awooddii ciidamada Somaliland oo gacanta u gashay ciidamada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in uu Muuse Biixi tallaabadaasi horay dhagaha ugu fureystay, balse uu ku waayey raggii ugu muhiimsanaa ee ciidamada maamulka Somaliland, sida taliyihii ciidamada maamulkaasi ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo xilligan gacanta ugu jira ciidamada SSC Khaatumo, dhowaana la horgeyn doono maxkamadda maamulka Khaatumo State si looga jaasiyo xasuuqii dadka shacabka uu ugu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu markan ku jiro xaalad jahawareer ah, sidoo kalena uu aad uga argagaxay wixii ku dhacay ciidamadii maamulka Somaliland. Waxa uu aada ugu digayaa in dadka SSC Khaatumo aysan soo laaban doonin xilligan wixii ka dambeeya, haddii uu isku dayo Muuse Biixi inuu xaggooda tallaabo u qaadana ay sheekadu noqon doonto in lagu murmo gudaha magaalooyin waaweyn oo ka mid a maamulka Somaliland. Mas-uulkan ayaa si gaara waxa ugu heyb yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, isaga oo sidoo kalena horey qeyb uga soo noqday maamuladii kala duwanaa ee maamulka Somaliland soo qabtay xilalkii hore, xilligaana qeyb ka ah, waxaana taasi ay keentay in uu si weyn u yaqaano dadka SSC Khaatumo, taariikhdooda, awooddooda iyo sidoo kale dagaalyahanada dhabta ah in ay iyaga yihiin. Waxa uu sheegay in wiilal aakiyaal wata ay gebi ahaanba cagta mariyeen ciidamadii weynaa ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo laga kala dhigay wax firdhada, wax nolosha lagu qabto, wax la baabi'iyo iyo sidoo kale kuwa isdhiiba oo xabsiyada lagu guro. Waxau sheegay intaasi 8 bilood ay uga digayeen Muuse Biixi haddii uusan la bixin ciidamadiisa in cawaaqib xumo iyo halaag uu kala kulmayo.
Maanta tacsi baa inoo taalla. 300 oo askari in ka badan baa dhintay, 400 ku dhawaado maxaabiista baa laynaga hadayaa. Ninka maanta Hargeysa joogay ee ciidankiisiina dhibaaxadaad ogeed ay ku dhacday, maxaabiisna laga hayo, ee faanaya, ee weliba rag qaar oo mas-uuliyiinta dowladda abadarku lahaa maxaabiisteenii dila, ma caqli baa waxaasi? Kaba soo qaad imika waan duulnayba, ilaa iyo waxaan tagnayba meeshaa la sheegaye Laascaanood, waxaan tagnayba Garowa dusheena, cadkii caadigaaba la tegeyba. Dee dadku maanta inama rabaan, dadka meeshaa joogaa Somaliland maanta ma rabaan. Ma run baynu isugu sheeganaa mise been? War dadku khasab laguma haysan karayo, dhegayso, khasab laguma haysan karayo.
Anigu imika anuu nin Somaliland u dhashay baan ahay. Since 1991 ilaa iyo maanta oo aan kula hadlayo, waxaa laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin, ma garatay? Hadda intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayd hadal un. Bal adigu isweydii, imagine maanta adigaan ku weydiinayaa, wiilka yaree Dhulbahante ama Harti ama Warsangeli, Majeertanba kuma jira, Warsangeli iyo Dhulbahante ama ka Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiioo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yar ee 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yar ee technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yar ee Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa. Dadka caynkaa gaadhay, dhegayso, dadka caynkaa gaadhay maxaad u malanaysaa dareenkoodu inuu gaari doono? Dareenkoodu halkuu gaari doono? Anu markaa waxaan kusoo koobayaa, war nigu nabaddu waxay ku dhaantaa ma jirto. Anugu Somaliland anaa jecel, anuu mucaarad baan ahay, habka ay dowladdani u shaqaysana ma jecli, laakiin maanta anuu maanta ku wiirsan maayo. Muuse Biixina waa madaxweynehaygiisu, hadduu fashilmana anaa fashilmay maanta. Musaha madaxweynihii hadduu fashilmay, anigu hadduu fashilmay anaa fashilmay baan aaminsanahay, laakiin fashil dambe inaad anigu ma rabo, dadkaygana lama rabo. Aan kuu dhameeyo, waxaan ku talinaya anu markaa, war Oog baa la joogaa, ciidamadu maanta halkaa ay joogaan ha joogaan, war nabada waxa lagu dhameeyo oo aysan ahayn soo maaha, waxba tari mayso. Anu waxaan aaminsanahay xitaa ciidanka haddaynu maanta 50,000 oo nin xitaa ciidama aynu keeno, dib aynu maanta u qabsanay xitaa meeshii, ma waxaan dhimasho ahayn iyo xanuun iyo cuqdad iyo nacaybshi ahayn iyo karaahiye waxaan ahayn baa ka imanaya adduunyada. Qofna qof aanu rabin ma haysan karayo. Aynu dadkayga aynu caqligana aynu isticmaalno. Qofku haddaanu ku rabin, iminka anu Soomaaliya ma rabada inaan ka mid noqdo, meel laygu khasbayaa? Soomaaliya way sheegataa, aniga maanta layguma khasbi kara dee, ma raba dee. Iyaguna maanta innagayna ma rabaan. Hala wada hadlo dee, ciidamadana hala kala dul, hala kala qaado, nabadgelya hala qaato, hala wada hadlo dee. Innagii baa teeniyey maanta u taagilaabee, maxaynu kala ka heedsanaynaa? Qaladka innagaa galnay, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran baynu u galnay. Weliba waa lasii kala leeyahay xukuumaddana maanta leh. Anu waxaan odhan lahaa enough is enough baan odhan lahaa. Dadka maanta yaan dadka maxay tole mentalitigooda lagu ciyaarin. Ciidan dhan baa lagaa laayay. Hawkam siyaad markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa? Ciidan barorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ma ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay? War niyo runtan aan isku sheegnay adeer, waa layna jabiye, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayaan waxaa ka mid ah ciidan baa la taagay baa la leeyahay, ciidan baa la taagay oo la sixray baa leeyahay. Hawkam see ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karayaa? Waxaad ku tusaysaa taas daciifnimadeennay ku tusaysaa. Anu waxaan aaminsanahay, war siyaasad ahaanna waa laynaga adkaaday, ciidan ahaanna waa laynaga adkaaday. Ayn dib isu habayno, dib isu saxno, inaga gudaheenna wixii inaga qaldan aan saxno. Laakiin cid maanta cid khasab ku haysan kartaa ma jirto walaal. Anigu mar walba waxaan ku talinayaa nabadgelyo, nabad baan ku talinayaa. Madaxweynahana fariin baan u dirayaa: madaxweyne, waxa dhacay waa qalad, adu waa responsibilitygiisii leedahay madaxweyne. In ciidamada qaranka la dagaalgeliyo ama dib dagaal dambe aan dib u qaadna waxaa ka muhiimsan fashilkan ku dhacay ciidamada. Ciddii waxaan responsibilitygeedii lahayd inay maanta ciidamadii hor tagto ay tiraahdo isla ciidankii aan anigu aan jabiyey baan dagaal gelinaya haddana, war wax la qaadan karaya maaha. Annaga aan saxno horta.